Soomaali waa laisku diray, waxgaradkiina waa ka dhammaadeen. Annagana siiraanahay meel kasta ay mar TikTokkan hadda waxaa laga faa'iidaa, benefit buu leeyahay. Fiir kulligood midba wuxuu ku leeyahay anagu hubba haysanaa, reer hebel baan nahay, qoryaan leenahay, wasiiraan leenahay. War wasiirkaagu tukaafadu weeye. Kenya ma tegi karo, Itoobiyana ma tegi karo, awood ma lahan, wuxuu noqonayaa qof shacaba. Marka hadda walaalo waxaa loo baahan yahay aqliga inaad ka shaqaysiisid. Murugaa ku jirnaa in Soomaaliya oo mida dadkan odayaashan dadka waalay in loo yeero la yiraa adeerayaalo Ilaahay ka baqa, dalkan iyo dadkanba faraha kala baxa, one man one vote hala dhigo, dhalinyarada ha codayso, qofkii waxgarada oo Ilaahay ka baqaya oo maaragtay qabiil aan aqoon waddanka ha loo dhiibo. Laakiin haddii la yidhaahdo waddankan marna qabiil ha loo dhiibo, wixii xaaraan bay noqonayaan. Inaan dalkan la gado dabcasarow oo aan qof kasta Soomaaliya hal hal milyan oo doolar loogu deeqo, la yidhaahdo bal Kenya iyo Itoobiya guryo ka dhiso, iyo waddankan in maaragtay samcadiisa la soo celiyo, labada qorshaha meeshan yaalla. Wax kaloo meeshan yaalla ma jiraan. Dabcasar TikTokka fiir, maalinood wiilal baa ku caayayey. TikTokka fiir, kulli qabiilo weye. Anoo ree hebela saanaa nahay, ciidamaa wadanaa, dadkaa laynaa. Midba habeenood wuxuu ugu yidhi gacan ku dhiig laahay, habeenkii ma seexan. Dabcasar wuxuu ugu yidhi shan baa dilnay buu yidhi, habeenkii ma seexan. War Ilaahay baa diiday qof binaadan in la dilo, inankana waa ku faanaysaan. Dabcasarow dadkan iyo dalkanba waa khasaareen. Ilaahay dib ha ugu noqdaan, salaadana ha tukadaan, in murugada laga baxo. Annaga Soomaali haddaan nahayn dhibaatadana haysta waxaa weeye dalkaani 30-ka sane ku jira taariikhda oo dhibaatada haysata ma qorayaan. Soomaalidu wax ma qoraan, oran mayaan war dalkaani dadkaa masiibaa haysata, buwaag lama qorayo. Waxaan dhibaatada aan annaga ku jirno lama qoray. Maalinood nin baa hadlay, wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi dabcasar Holland buu jooga, waxaa lagu warniyo maxaa qaadka iyo khamriga ugu cabtaa? Kulaha murugada Soomaaliya isku dhaafinaya. Ninkaas waa runtiis. Murugada Soomaaliya jooga buu xashiish iyo khamri isku dhaafiyey. Isagu suu aaminsan yahay wey, waa laakiin waa dulmi.
Fiiri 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 fiiri. Yaa ku yidhi isdhaafi adiga horta saada?
Waaba khalad in la isdhaafiyo, murugo isdhaafi.
Ninkan khibrada ka dhargaya hooyaa soo korsatay.
Sax.
Oo gancu intaa leegyahay.
Sax.
Ninkaas waxaa la rabaa inuu istikfaarsado, Ilaahayna ka baqo. Waxaan fadhi ku dirarka iyo buuqaan iyo qabiilkan waa muslim, Ilaahay kala qaboojiyo hadho.
Soomaaliya oo dhan waa hal qabiile. Annaga Soomaali baan la yidhaahdaa, qabiil kale ma lihin, sheekhow.
Marka gabdhow gabdhow soo dhawaada idinkuna, ragga kale celiya.
Dabcasaro anu dabcasaro waxaan kusoo gabagabeynayaa oo dalkaani dadkaan baniyahow Ilaahay intay ka baqaan. Salaam.
War horta walaalo inankan baan sheegay hadlaya. War in adeer horta markaad leedahay Soomaaliya maxaan kugu dhahdaa, shacabka ha codayaan shaksi shaksi. Horta shacabku maxay ku codaynayaan? Waa in nabad la helaa oo shacabka nabadda ka shaqeeyaa, uu wadanka aaminaa, uu aaminaa inuu dalkan isagu leeyahay. Laakiin hadduuna shacabkiiba aaminsanan inuu dalkan isagu leeyahay walaalo, oo aanan waxaan kugu dhahaa nabadii ka shaqaynayn, oo aanan madaxdii la doortay aanu la shaqaynaynin, inaadeer sidee loo helayaa ina maxaan kugu dhahaa shacabka codayaan oo dalku xor noqdo? Dalku wuxuu xor noqonayaa inaadeer marka shacabku wadankooga aaminaan. Iminka waxaan kugu dhahdaa dadku way tahriibayaan, qaar baa waxaan kugu dhahaa siligyada ka dhacaya, qaar baa Yurubta kale u tahriibaya, qaar baa Maraykanka. Marka walaal wadankoodii bay ka cararayaan, wadan kale oo islaameed oo inama yaro khayrkooda dhisteenna waa u cararayaan. Maxaa u diiday inay kooda dhistaan oo ay maxaan kugu dhahdaa maanta lacagta yare ay ku tahriibayaan intay miis yar ku furtaan inay maxaan kugu dhahdaa ay ku qurxistaan wadankooda? Maxaa u diiday walaalo? Walaal Soomaalidu dad maaha, wallaahi bilaahi talaa dad maaha. Dadka adduunka ugu liitaynu nahay inagu, ma fahantay? Oo adduunka ugu maxaan kugu dhahdaye aan horumarna samaysanin, iyagu isku xaasida, ka adiga kuga dhashay baa kuu dilaya maanta haddaad ganacsi yar samaysato. Marka in adeer waxay ku gaadhaysaa Soomaaliya in ay degto oo maxaan kugu leedahay dowlad rasmiya oo wanaagsan oo waxaan ku cadaalad dadka u fasha oo waxaan ku dalkan ka shaqeysa oo dalkan hoos eegta. Laakiin nin walba madaxoo kursi ku fadhisaa inaad ardantiisunbuu ka shaqaysanayaa, markuu jeebkiisa buuxsadana wuu ka degayaa, ma fahantay? Dalkii oon waxba loo qabanin, dadkii maxaan ku dhaha waalan. Hadda Soomaaliya walihi biliyo tole qaar waxaa jirta maxaan kugu dhahday waasho bilaa camal laantood.
Markay wax waayeen bay waasheenba. Marka inaad armacaa dadku wacdigelin bay u baahan yihin walaalo. Dadka haddaanad maskaxda ka dhisin walaalo, oo aanad aqoon kororsi u furin, oo aanad maxaan kugu lahaa dalkan inay iyagu leeyihiin aanad u sheegin. De walaal, dad 30 iyo dhowr sano dad dagaal ku jiray oo waxaan kugu dhahdaa nin walba guri aanu lahayn iskaga dhashay oo 30 iyo dhowr sano uu ku gaadhay, oo marka gurigii lagu imaado lagu dhahdo gurigan war nasiina aad odhanayso, war annaga gurigan annagaaba iskale aad odhanayso, ku qabsanaysa reerkii lahaaba. Sidee markaa dee waxaan kugu dhahdaayay horumar loo gaadhaya in adeer? Horumar lama gaadhayo wallaahi. Waa inaad dalka dadka quluubtooda la dhisaa marka hore, markaasaad horumar iyo caafimaad iyo magaalo dhisan oo qurux badan iyo dowlad kala dambayso iyo dowlad cadaalad fashayo markaasaad helaysaa walaalo.
Hadda Amiira adaa ku Amiira, hadda may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Dabac sarow, maalin dhaweed waxaan daawanayay, Amiiray,
Hay walaal.
YouTube-ka waxaan ka daawanayay doon ka soo baxda Liibiya, ma garat?
Sax.
Mid baa wuxuu yidhi sigaar ha la ii shido uu yidhi, ma garat?
Sax.
Soomaaliduna, Amiiray inaadeeray, Soomaalidu qofka bini'aadanka hadduu ay arkaan inuu xanuunsan yahay maca xanuunka kuma fiiriyaan, ma garat?
Sax. Waa run.
Wuxuu yidhi sigaar ha la ii shido uu yidhi, ma garat?
Sax.
Waxaa lagu yidhi war sigaar lagu shidmeeye naga fadhiiso.
Sax.
Aniga laftigeyga markaa doontaa daawanayay ilaa dhammaadkii laabta ay xanuunisay, ma seexan maca habeenkii, ma garat?
Sax.
Wuxuu yidhi waa daloolinaya ama sigaar ha la ii shido.
Sax.
Mid baa yidhi naagta nacalad baa ku dhashay, weligaa dalooli naga tag.
Sax.
Badda dhexdeeda doontii wuu dalooliyey.
Sax.
Dadkii waa daateen.
Sax.
Isagiina dadku ugu horreeya dhintay bay ahaayeen, ma garat, ku jiray.
Bal ka sheeko walaal, caqli xumadaa bal ka waraado.
Soomaali bay ahaayeen.
Qofka Soomaaliga hadduu ku yidhaahdo wallaahi daaqaddaa iska tuuray, walaal waa haystuurin dheh, because caadi maaha.
Waa run wallaahi.
Waniyo adi haystuurin, adi haystuurin, adi haystuurin baa la yidhahda. Dhibaatada ku haysata maxay tahay? Taasay haysta bes, annagaa samaynayna arrintaas, kaa qaboojinayna, wax kuu qabanayna, ii fariiso, biyo cab, naso, shaah cab. Qofkii xoogaa farxad baa la geliyaa, wixii haddii wax laga qaban karana waa laga qabtaa. Laakiin waraa istuur, micnihii qofkii waa istuuraya, hadhowna qofkii adaa dilay micnihii, ma fahanta? Hadda ninka dhalinyarada ah, gobolka dhalinyarada ah wuxuu oran lahaa war sigaar waa lagu shidayaa, insha Allah sug, ee waxa waa helaysaa, waxbay ahaan lahayd amiiroy, ma garata?
Sax. Waa run.
Wiilka istuur baa la yiri, ma garata?
Sax walaalo.
Waxaan ka wadaa haddaba amiiroy oo ka wadaa dhibaatada jirta waxaa weeye Soomaali way wareertay, caalamkiina way wareerisay, ma fahamtay?
Dhexdeeda wanaagsan ka dhacaya.
Sax.
Caalamkiina way wareerisay, ayadiina way wareertay. Hadda waxaan daawanaysa 300 oo qof waxay ku leeyihiin sheikhi waa dhacay. Mid la yiraahdo Mideeye, Mideeye, Doctor Mideeye mid la yiraahdo wax qorqoraya waa ninka yiri Soomaali in la laayo weye.
Sax.
Wuxuu yiri Soomaali in la laayo weye. Mideeyaa la yiraahdaa, Maraykan buu joogaa.
Sax.
Waa ninka yiri Soomaali in la laayo weye.
Sax.
Markaasaa ku yiri Soomaali maxaa loo laynayaa? Soomaali kulahaa waa Yuhuudi weye kulahaa. Dadkaas oo kale lagu dhex jira, ma fahanta? Mideeyaa la yidhaa, Mideeye
Waa run wallaahi, waa run.
Mideeye Dirir baa la yidhi kulaha Soomaali waa Yuhuud. Horsee Yuhuud yihiin? Anaa og kulaha waa in la laayaa. Ninkaasi hadda habeeneedu wuxuu leeyahay dad baa laynaya, Maraykan buuna joogaa. Hadduu lix nin ama 60 nin dilo, in la waaniyo la yidhaa walaalo bal Soomaali ha dilin oo Ilaahay ka baq oo dhibaatada joojim, soo maaha?
Waa run.
Haddii lagu qosla ka waran Mideeye Dirir oo la yidhaa war xama dili karti, orod miskiin xunaa tahay, uu 15 qof dilay, yaa dilay dadka walaale?
Dadkii baa dilay waxaan ku dhiirigeliyeen.
Soo maaha?
Haa.
Ka war hadda walaale, dadka Soomaali waa xalay layfuu soo galay qore aa kaa wisatay, lix baa dilayaa, Soomaali waa dhammaynayaa, ka hor Ilaahay
Cawdu billah. Waniyo dadkan maskax ahaan caadi maaha walaal wallaahi. Dadka ma aragtay.
Mideeye Dirir baa la yidhaahdaa. Mideeye Dirir.
Dadkan waa dad waalan oo wararsan walaal. Social mediahana walaal waa lagu waashabay imika, ma fahantay? Awalkii hore Soomaalida waabaa caafimaad qabtay.
Ninkaan Soomaaliya Ninkaan Soomaaliya saddex qof buu kusoo dilay Mideeye Dirir. Waaba nin caana, wuxuu yidhi macalinkaygii iyo ardadeydii baan laayay.
Subxaan Allah.
Walaa ninka dhiig islaameed ku faanaya tolo aakhiraal ku tegi bisinka.
Ka war hadda wuxuu ku leeyahay
Sheekh Dab Sheekh Dabcasar wuu daalay. Sheekh Dabcasar ow.
Shiikhu waa
Alla walaal wuu daalay, ha iska seexdo qolkaas iska xidho, wallaahi wuu daalay.
Mise inaad.